Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan nii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara, channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Maanta iyo maalin kaloo aad iyo aad u qurux badan. Intaana maaragtay barnaamijka aan furan xoogaa hees yaraan qac ka siinaa, markaa aan isla dhegaysano. Ile ile subax baad kacdaa, noloshu waa sadar kalo, adoo si qorshaysay bay si kal heestaan been kuuma sheegaya, dhiigaan ka keenay. Asxaabteeda aadan ii salaama. Maanta waa maalin kale. Waxaan rabnaa in magaalada aan galno, waxyaabaha aan today qabanayna inaan wada aragno. Meeshaan tegi doonna, meesha ma aragtay barnaamijkeena uu kusoo dhammaan doonaba, inta waa isla arki doonnaa. Reer Nairobi waxaan in leeyahay horta sharaf iiga karaamo, waxaad tihiin dad gob ah oo ma aragtay aad iyo aad ma aragtay loo jeclaysan karo. Meel walba aa martid qadirinta sharafta intaasaa wax weynaa. Aniga Kabtan Baara ahaan waan ka helay shacabka reer Nairobi iyo weliba dadka ma aragtay aadka ii taageero, iyagana sidoo kale. Waa tagnay, waa tilaabsannay. Marka asxaabteyda, meesha aan ku dhammaan doonno iyo waxaan qaban doonno kulli waa isla socon doonnaa maanta. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, evan share garay, asxaabtaada la wadaag, commentiyada quruxda badnaayna meesha ka sii wada. Waxaad ogaatiin nafaa idinka ahayn aniga ma haayo. Aniga waxaana ahay iyo mar walba magacaan aan leeyahay dadka sababtoo ah waa dadka subscribe-ka ii saaray, mar walbana i taageernay. Ma iloobi doono magacayga, dadka kor u qaadaa tihiin. Marka aan isla soconno, meel walba aan saanta dhigayna maanta waa inaan isla soconnaa. Harakisha freshi waxaa la bartay ka mid tahay, hakuna shida, iko na lala. Aan isla soconno asxaabta. Waa isku soo laabanay. Ninka meeshaas niiga muuqdo qoslaaya aa u jeediin qof kale ma aha. Waa kuu gaada haa, waayeelka waa kay. Meeshaan nin kale waxaa saaran oo saaxiibkee soo fiirura darbo warkiisii. Maxaa haysaa? Labii saddex maxaa haysaa?
Ya.
Yaa ah.
Magaalkaa gelina.
Adi maxaa u fiigsan tahay, saaxiibo?
Ma fiigsina saaxo, kadiisa igaa dhigtay kaamirada.
Kadis ma waxbarasho baa?
May walaa, kadiisa igaa dhigtay.
Maxaa u fiigsan tahay?
May, kadiisa igaa dhigtay.
Kis ma kaaga dhigay?
Kadiisa igaa dhigtay.
Labii saddex maxaa leedahay asxaabta?
Saddexaa le. Saddexdaasna dhow kuu sheegaa.
Sanadka la soo dhaafay 2025-ta waxa kuugu yaab badnaay oo aad adiga aragtay?
Isma waayeelkooda ku duwaay.
Kaasna wuxuu ahaay darbe iska fiigsane. Marka aan isla socono asxaabta, waa darba iyo maalintiisa waa maanta.
Mugdinuushaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadisiyay. Mugdinuurshaay madojiyay mataanti jacaylka midaan la dhacee mawiga kalgacayl maxadisiyay, mawiga kalgacayl maxadisiyay.
Asxaabta, waa aragteen magaalada qayb ka mid a. Waa ka aniga saa u joogo magaaladan jabyarna iga tusaa, ma fahante? Jabyarna magaaladan iga tusaa. Jooga magaalada saas waay, ma fahante? Marka asxaabteyda, muuqaalkaygana maanta waa meelan target ku nahay, laakiin saas ay tahayna xoogaa vlog yaraa ku dhex jiro. Marka aan isla soconno, aan isla soconno, baasaska maaragta aan isla qaadanno. Waan tagnay, waxaan ku soconaa waddada milyanka aan ku tegi lahayn. Marka hanoo macad, haddana xoogaa yar relax yaraan gelaynaa iyo magaalada.
Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii maciye, anigoo murugsan adiga i maslaxa ifka ii maciye.
Soo laabtay, waad aragteen jooga magaalada, maaragtay, siduu u fadhiyo, qaabka maaragtay dadka ay u kala socdaan, sida maaragtay nin walba howshiisa ku mashquulsan yahay. Marka faanool fara kama qodna. Adiga i daawanaya, waxaan ka rabaa muuqaalkan markuu kusoo gaaray inaad share garaysid, asxaabtaada aad la wadaagtid, waryaal iska dhigaya, asxaabtaada aad la wadaagtid. Meesha targetka noo ah inaan gaarsiisaan sharaf iyo karaamo. Codkaa la bedeshtay un guriga ay wada muuqaalkaa la kala kiciyo. Asxaabta, maanta waxaan ku dhex jirnaa muuqaalkeeni oo ma aragtay vlogga noo ahaay oo meelo badan aan ku tegaynay. Hadda waxaan imaanay ugu dambeyntii isbitaalka weyn, Zen Medical Center. Waa isbitaal caalami ah oo wax badan lagu qabto, oo ma aragtay hadday noqoto carruurta, hadday noqoto ma aragtay haweenka, intaba uu qaabilaa. Isbitaalkan waxyaabo badan ayuu kuu qabanayaa. Si calaaduula waxaan rabnaa in gudaha aan u galno, waxyaabahoo qabta iyo barnaamijyadiisa in aan ma aragtay nii guud maro, waayo mar walba waxaa muhiima meeshaa imaadid xoogaa dadka inaan wax badan aa ka dabageysa. Ani Kabtan Baara ahaan waxaan diyaar u ahay maanta in barnaamijkan aad ma aragtay ila daawato. Adiga waxaan gelaynaa gudaha, nakeen. Adiga i daawanayo, Zen Medical Center markaad imaado ayaad arki doontaa shaqada ka socoto iyo waxyaabaha la qabto. Aniga waxaan rabaa in aan kuu tilmaamo, aan ku tuso Zen Medical Center waxyaabaha ay qabato. Iga tirso calooshaada haddii ay ma aragtay xoogaa qashin iyo wax badan ku jiro, waa lagaa saarayaa. Haddii caruurtaada aa keento sidoo kale, haddii wejigaaga oo u baahan yahay in ma aragtay lagu clean gareeyo ama lagu dhaqo, intaba diyaaray u tahay. Haddii fitamiinaad aad u baahan tahay, waad imaan kartaa, fitamiinaadka lagu duraa. Haddii aad u baahan tahay dhiig baarisna way leedahay. Zen Medical Center waxyaabahay qabato intuu laguma soo koobi karo, laakiin aniga Kabtan Baara ahaan maanta targetkaygu wuxuu ahay Zen Medical Center in aan imaado, aan ku tuso ma aragtay jawgeedu siduu yahay. Saaxiib adiga i daawanayo, haddii aad danaynaysid caafimaadkaaga in aad ka warhaysid, Zen Medical Center soo gaar. Asxaabta, waxaan rabaa in aan iga sii dabageeyo in oo jiro discount. Haddii aa imaadid, aad ma aragtay Zen Medical Center aad lugta soo dhigtid, waxaan kuu sheegayaa discount muuqdo in laguu sameynayo. Halihii aan kuu soo sheegay mid ka mid a haddii aad rabtid, hadday noqoto caloosha in maaragtay wasakhdii wax dhan in lagaa bixiyo aad rabtid, discount leedahay. Haddii fitamiinaadka aad rabtidna discount leedahay. Haddii caruurta ada aa meesha keentid discount leedahay. Haddii dhanka haweenka kulliba discount ayay leeyihiin. Fitamiinaadka sida hore noogu sheegay dhammaanba discount ay ku jiraan. Imaaw, ka faa'iidayso. Ani mar walba waxaan u taaganahay faa'iido in aan kuu tilmaamo. Marka asxaabteyda, aad u mahadsan tihiin. Waxaan noo ballanaa Zen Medical Center. Asxaabteyda, markaan kasoo tagno qiimo dhimista, waxaa kaloo jiro adduunka ma aragtay meel walba oo muuqato sababay u muuqataa. Aniga isma dhehaynin isbitaal noocaana Islii laga helaa, clinic ama wax walba oo dhammaystirna laga helaa, isma dhehaynin. Taas waxaa kuusii dheer dhaktar ma aragtay dibadda wax kusoo barteen oo diyaarsan, qaarkood af Soomaali ku hadlaaya, intaba waad ka helaysaa. Mar walbana waxaad ogaataa haddii aad rabtid adiga in aad wax qabatid, waxaa wanaagsan in aad la imaadid farsamo cusub. Laakiin Zen Medical Center aniga waa ka qayliyey. Adduunkana maaragtay qof walba wuxuu ku tilaabsaday, Zen way tilaabsatay. Muhiimadda waxay tahay adiga i daawanaya, haddii aan maanta o dhan aan iska hadlo, kabtanku wuu iska hadlaa dhehe, laakiin Zen Medical Center markaa imaadid, waxa aan sheegayo dhan adaaba indhaha ku arki doontid hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Reer Nairobi nasiibaa leedihiin, nasiibkiinana aaduu u fiican yahay, waa ogahay. Isbitaal noocaana ama Islii ama meel u dhowaa laga arkaa aniga isma dhehaynin, laakiin waa nila ag keenay. Aan ka wada faa'iidaysano dhakhtaradinka meesha joogaan iyo shacabkaba maaragtay way isfahmayaan. Mar haddii bulshadaada ee mar walba garab ay ku siinayaan, waxaad ogaataa in adigana maaragtay kor aa usii kicisa. Isbitaalkanna wax badan oo qabtay, markaa imaadidna macluumaadkiisa waa lagaaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka asxaabteyda, aadaan nii salaamaa. Kabtan Baara wuu nii soo gaarsiiyey wax walba Zen Medical Center ay qabato. Aadaa u mahadsan. Horena ugu sheegnay meelo badan oo maaragtay magaalada kamid aan ku dhex jirnaa. Aad iyo aad ii waramaseetiin, alxamdulilah, maasha Allah, Allah nii xafido. Abuu fiiri.
Maalin walba ku sheegaa.
Ii warama.
Maalin walba ku sheegaa.
May, ani waxba iima sheegay saaxib, waxba iima sheegaysa. Aniga saaxib dadaan samaystay, ma fahantay? Aniga dadaan samaystay.
Horta fiiri.
Ha.
Sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad. Labadaas erey markaa dhintaan miya?
Asxaabta, haddii qofku salaamo aad dhahda sharaf iyo karaamo, guuleyso qofka aad dhahda, wax weyn waa. Qofka haddii uu ku salaamo oo salaanta ma aragtay aad waxba aada dhihin, maxaa marka ii sheeg?
Maya, aad iyo aad sharaf iyo karaamo maanta ma wada.
Waraa maanta waa dhisan tahay nabad. Marka Asxaabteyda, aan isla soconno. Maanta waxaa u jeediin magaaladii Nairobi. See tahay? Ma fiican tahay?
Murtida garashada mawlaa bixiye, micnaha caashaqa adiga mariye.
Lii muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal idinkoo dhan aad ka heli doontaan. Darbo, maanta ka waran magaalada joogeeda, sida ay waxay u socdaan ka waran?
Waa safe, ma fahmino.
Jooga seef waa looya.
Safe waa maanta, maalinta qoraxna ma jirto.
Marka waxaa waaye waa Ilaahay amarkiis, waa alxamdulilah. Asxaabteena, weli muuqaalkeena waa noo sii socdaa. Waxaan rabnaa maanta magaalada qeybo ka mid oo dhan inaan lug ama socod aan ku marno sida hore aa u aragteen. Marka xoogaa maaragtay relax, isdejiya, annagana aan isdejino, waa isku soo noqon doonaa. Asxaabteedii, muuqaalkii aan maanta o dhan soo wadnay, gunti iyo gebagabadii, meeshaas ayuu noogu egyahay. Adiga i daawanaayo, muuqaalkan markuu ku soo gaaro, share gareey, asxaabtaada la wadaag. Muhiimadda waxay tahay in maanta wakhti qurux badan aan isla qaadano annagoo isku duuban. Waxaan leenahay be together forever.